Wasiirro ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen degmada Cagaaran, halkaasi oo ay kula kulmeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wafdigan wasiirada ayaa waxay booqdeen deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Waxay wasiirada la kulmeen odayaasha iyo maamulka deegaanka, waxay booqdeen xarumaha barakacayaasha iyo MCH-ka deegaanka. Wasiiradan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Puntland, wasiirka howlaha guud, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka ee duurjoogta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ka howlgala Puntland oo wafdiga wasiirada wehelinayay. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa qorshaha horumarinta deegaanka iyo ka jawaabidda baaqii madaxweynaha ee isku tashiga reer Puntland, waxayna wafdiga kormeereen waddada isku xirta Bursaalax iyo deegaanka Cagaaran oo uu dhagax dhigay agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isku tashi Puntland ha noolaato.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Indhaguran ayaa ka hadlay ujeedka safarka wasiirada ee gobolka Mudug.
Ujeeddada safarku wuxuu ahaa laba arrimood baa ugu waaweynaa. Mid waxa weeye beeshaas oo muddo lagu xaman jiray ama ay ka jireen khaladaad aada u waaweyn oo ahaa isbaarooyin iyo wax noocaasa iyo dhirta jarideeda oo dad xataa u badnaayeen reer meelo kale ka kala yimid inay ka jari jireen. Labadaas oo beeshu intay go'aan qaadatay deegaankaas hoos yimaada Cagaaran inaan wax dhira laga jiri karin go'aamo ay ka soo saareen. Sidoo kale inaan isbaaro dambe la dhiganayn, iyagoo ka soo saaray labadaba go'aamo ad adag oo runtii aad iyo aad loogu diirsaday oo ay leeyihiin yacni qof allaalo qofkii halkaa dhigta ay u diyaar garoobeen, guddi gaaran u saareen. Sidoo kale waxaa safarka ku jiray mashaariic shacabkaasi ay bilowdeen, qayb ay dhammeeyeen na tuseen, sida iskuul ka bilaabma min hoose dhexe ilaa sare, cusbitaal, college qabyo ahaa, suuq iyo jid la falay oo 35 kilomitir ka koobnaayo 3 kilomitir iyo bar ay sameeyeen. Mashaariicda iyaga ah oo qeybna iyagu ay dhammaystirteen, qeybna qabyo uu ka ahaa, waxay ka codsadeen dowladda iyo hay-adaha caalamiga in arintaa lagala qayb qaato oo maxaa la yidhahdaa wixii ku aadan dowladda iyo wixii ku aadan hay-adaha ay fuliyaan. Hay-adahaas iyo wasaaradaha aan ku nimid meeshaana waxay ka kala koobnaayeen hay-adihii iyo wasaaradihii ay quseeyeen barnaamijkaas shacabku ka hadlayay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay shacabku intay dantooda gartaan, wax xunna iska zuuliyaan, waxa wanaagsanna ay u dhaqaaqaan. Waa tallaabo runtii ku dayasho mudan. Marka waxaanu leenahay reer Cagaaranoo waad ku mahadsantihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Hadday noqon lahayd dowladda oo siyaasadeeduba tahay isku tashi iyo ciddii wax qabsatay in wax loo qabto. Waxaa ka mid a go'aamaday qaateen inay Soomaali oo dhan u furan tahay, gaar ahaan reer Puntland, qof walba uu dhisan karo, weliba dhul fiican la siinayo, meesha uu ka codsado iyo mashruuca allaana mashruucuu rabo inuu samaysto in laga siin doono haddii Ilahay ogolaado.
Deegaanka Cagaaran ayaa la filayaa waqtiyada nagu soo foolle in laga fuliyo mashaariic horumarineed, hay-aduhuna ay dejiyaan qorshahooda sanadkan uga degsan. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.